Barnaamijka dhiirigelinta daryeelka naafada iyo doorka qurbajoogga oo ay si wada jir ay isaga kaashadeen xafiiska wakaaladda qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale madaxa rajagelinta dadka naafada ah ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, la taliyaha arrimaha naafada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee kulankaasi loo qabtay iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana agabyo kala duwan loo qaybiyey qaar ka mid ah dadkii baahiyaha gaarkaa qabay ee kulankaasi ka soo qayb galay. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey la taliyaha arrimaha naafada ee madaxweynaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Waxaana ka warrameen muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo islamarkaana la garab istaago dadka naafada ah.
Waxaan iminka la shaqaynaya Madaxweyne Muuse Biixi 4tii sannadood u dambeysay. Xafiis baa madaxtooyada leega siiya, halkaasaan joogaa. Madaxweynaha waxa weeyaan laba mas-uuliyadood baanu kala haynaa. Aniga wuxuu u xil saaray inaan dadka baahiyaha gaarka ale qaba waxa uu u qabanayo qaranku qorshaha uu ka yeelanayo inaan kala taliyo o aan wax kala socodsiiyo. Runtii waxay igu baaqday xaggayga ma garanayo. Madaxweynaha mar kastoo aan la kulmana waxaan kula kulmaa dareen runtii naxariis iyo qiiro leh oo aan isleeyahay wallaahi baan ku dhaartay mararka qaarkood malaa wuu ooyi doonaa mogti runtii. Waayo marka aan uga warramo waayaha hoostiisa yaalla ee dadkaasi ku sugan yihiin ee carruuraha inoo dhalanaya aan uga warramo, ee aan uga warramo inaanay xataa wasaaraddeena caafimaadka haddii maanta loo yeedho inaynaan garanaynin carruurta sanadkan inoo dhalatay imisaa naafanimo ku dhashay, imisaase caafimaad ku dhashay.
Baahiyaha runtii dadkeennan adkaysiga la haystaa ma yara, waayo waxay la duruufa yihiin xaaladaha ee dalkeennu uu ku sugan yahay, hadday noqoto dhinaca waxbarashada oo hadda baraarugu uu soo bilaabmay in waxbarashadii ay qeyb weyn runtii ka noqdaan, hadday noqoto baahiyaha dhinaca caafimaadka, hadday noqoto baahiyaha dhinaca deegaanka ay ku nool yihiin oo runtii ah deegaan caqabadihiisa leh oo qofka naafada ee baaskiilad helaa xataa meel uu mari karo aysan suuqyadeeda jirin. Caqabadaha runtii faraha badan oo aan indhaha laga qarsan karin baa jira. Macnaheedu ma aha dadaal lama socdaan, waxaa socda runtii dadaallo aada iyo aad u ballaaran baa runtii socda. Marka laga hadlayo xagga xukuumadda, xagga sharaa'iga gaarka loo leeyahay iyo xagga qurbajoogga laftiisa oo iyagana hadda is abaabulaya, dadaallo fiican baa socda.
Anigu shaksi baan ahay, kolley dalladda la yidhaahdo ururada aan dawliga ahayn baan wakiil ka ahay. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa ugu horreyn inaan horta hiil iyo hooba isla garab taago dadkaa naafada ah oo aan wixii karaankayga ah iyo maskaxdayda iyo maalkayga iyo muruqayga intaba wixii aan ka qaban karayo inaan la qabto.
Qaar ka mid a dadkii naafada ah ee kulankaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey xafiiska wakaaladda qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay kulanka dhiirigelinta.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, agaasimaha guud oo Maxamed Cabdulaahi Ducaale, aad baan walaalayaal idinku ducaynaynaa. Waxaanu waadna xambaarteen, waadna la xidhiidheen, caawimo badan baad noo samayseen. Waxaan ogaaday anoo qurbaha ka imi oo diyaasbarihii ka tirsan in ul hadday tahay, hadday saacad tahayba, wasaaraddu ay dabadiin walaalayaal nagu xidhi karto.